Nimankii Habar Awaale Sacad Muuse aan arrintan ka dambeeyo oo wada abaabulka. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin Hargeysa ka socotay oo laba nin oo la dilay ka kacday oo lagu simi waayey xataa biliiskii iyo dad dowladdii iyo wixii inay baaraan, oo dad naaga abaabulan iyo dad kibrey ay is leeyahay waa xukuumaddii hore oo dhacday ay samaynayso propagando iyo muxuu ahaa wax dowladda ka soo horjeed la muujinayo. Horta marka ugu horeysa wax waa la dilayaa, waa meel lagu nool yahay, wax waa lagu dilayaa oo waa dhacayaan. Dhibka hadduu dhaco in la raadiyo laga daba tagaa la rabaa. Dadka hay'adaha shaqada kulana inay baaraan baa la rabaa. Naagaha abaabulnaa oo markiiba guriga laga soo furay oo lagu soo kiciyey magaalada, taayirada gubaya oo jajabinaya oo ku dhegan Cire iyo dowladdiisa, taas sax ma aha. Nimankii Habar Awaale Sacad Muuse aan arrintan ka dambeeyo oo wada abaabulka. Wiilka la xiray oo suldaanka ah oo Ciise Muuse isagoo hadlay oo la xirayna waxa weeye dee waa wuxuu dhiirigeliyey dhibaatada. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Allah u naxariisto, saman iyo iimaan Allah ka siiyo waalidiintii iyo dadkii dhalay inamadii la dilay. Xamar baa laga keenay iyo Xamar baa wax lagu dili jiray sheekada ahna waxaan leeyahay dilku Hargeysa iyo Xamar Hargeysa midna lama dhalanayo, meeshuu ka dhaco uu ka dhacay waana imaanayaan oo wixii meel ka dhacaa waa ka dhacayaan meel kale. Arrintaas hala dejiyo oo sida suldaankii xalay Ciise Muuse ninuu hadlayay wiilasha dhintay xaggooda ka hadlayay oo gabayo taariikha u soo qaadanayay Sacad Muuse, ninkaas waa saxnaan, nabad buuna ka shaqaynayay. Dowladdana amuurta ha lagu simo, hana la baaro, hana laga daayo waxa colaadda kicinaya oo colaad muxuu ahaay Sacad Muuse Habar Awal iyo ah iyo Garxajis abaabulkeedu macno ma samaynayo. Muuse Biixiyow deji waxaan oo adaa ka raggaagii xariga dabka ka jar. Kursiga waa lagaa qaatay si xoog lahaana lagaaga helay. Cira taraan oo kale ha noqdo hadduu rabo iyo wax qaban, hadduu rabo ha kibro, hadduu rabo cid ha ku tunto, faraha uga qaad, waqtigiisa u daa. Waxaan la qabaa odayga Ciise Muuse oo hadlaya xalay. Waxaan la qabaa in aan meeshaas aan dhibaatada la sii kicin oon dhibaato lagu samayn kara meeshaas. Hargeysa Muqdisho kale maaha, mana qaadi karto dhibaato. Dhibaato oo dabshid iyo taageero gubid iyo ma qaadi karto, been waaye. Waa iswada naqaanaa, waa iska warqabnaa. Muqdisho dagaal BM la isku ridayaa ka dhacayay, BBC aan ka maqlayn annagoo joogna Muqdisho gudaheeda. Intaa lama eka, mana ku istiraatiijiyad ahaa laba afarta buurood dhexdood. Haddii dhibaato lagu sameeyo, dhibaatadu qof walbay gaaraysaa. Ha laga daayo dhibaatada, hana loo daayo dowladda, hay'adaheeda ha baareen, waxaana ha loo daayo. Waxaad moodaa dowladdii waa taas, dowladdii waa taas, naagahan leh waa la soo abaabulay, waa arrin rag ka dambeeyo, ka daaya, ka daaya. Mayaan horena waxay dhahaysay gabadhu loo kala gooyay Cirro dowlad ku hadlaymayne, annaga aan goosanno, annagu Gabilay goosa haddaa rabtay, ka daa magaalada Hargeysa dhibaatada ka daa oo ka daaya walaalayaalow, intaas ku ekeeya dhibka. Meesha Isaaq waayo waxaa hadda joogaa xooggoodii Gadabiirsanaa meeshiisuu ku cabanayay, nimankii Daaroodna waa in ka tageen. Ka daaya arrintaas, laga daayaan qabaa oo yaan dhibka la kordhin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan arkayay warqad ka soo baxday Puntland oo ay leeyihiin warqadda dowladdan uga jawaabaynaa, ay leeyihiin markabka isagoo bareedo warwareegaya, laba beer warwareegahaya ayaa waxaa fuulay inama degaan. War waxaa beentaa baldaya, warba waxaas daya, ma markabbaa waxaa fuulay degaan? Markabka ciidanka Imaaraadku taageeraa loo diray, waana qabteen, waana fuuleen, waana waxna waa la degeen, waxna waa saaran yihiin. Ayaga wey dhibaatadu waa mid halkaa ka timid wey. Markabku wuxuu la warwareegayay, markabku Soomaaliya u socday, xeebtuna waa kacsan tahay. Inuu marka ku socdo Xamar iyo waa isugu midiya Boosaaso, mid dhow rabuu ku dhowaanaya. In la handadana maahan. Mar hadduu u raran yahay Muqdisho oo u rarnaa Muqdisho Turkiga jooga, in la handado maahan.
Cid kastoo u raran yahay markabka, markab la yaqaano ahaa, markab magac lahu ahaa, markab socdou ahaa, markab intaasoo dowlad soo maro ahaa. Marka waxaa la leeyahay degaan dad ahaa fuulay. Waa been wey, waa been wey, kaadib wey ninkii saas. Waxaa fuulay ciidan lebis le oo diriis le kow fuulay oo doon qora ku xiran yaa wata. Burcadbadeednimayna sameeyeen, waa barist. Waxa weeye waa wixii halkan ka jiri jiray wey, sheekadii wey. Marka ha kaa saarto ninkii qabsaday bay, waxa weeye odaga weyn bay tegaysaa. Waa wax la wada ogyahay, waxaan wax xarig dheer oo daadsan weeye. Marka dadka yaan dhegahooda been laga wasaqaynin iyo qalbiyadooda oo been loo sheegay. Markabkaas sidii loo wajahay, haddii idan la saxan tahana ku socda, hadday idan la xun tahana ka noqda. Maahane labac labac lama rabo, labac labac lama rabo. Warqadda dowladdu soo qortay waa saxan tahay, waa burcadbadeednimo. Gobol ka mid a gobollada Soomaaliya burcadbadeedka ahaan jiray, haddana ay ka soo boodday. Waxaan waa lahon, waa isbaaradoo kale wey, way soo booday loo dhigtaa. Burcadbadeedka dhaqaalaa laga helay xilligii Faroolay ahayd, haddana xilliga Deni way soo noqotay, mar kale soo laabatay. Aye, garabkiina Allah ka shubo, korkiina Allah ka shubo, adinkoo dhan burcadbadeed oo dhanna way ku soo xiranayaan, adinkuna xarun baad u noqonaysaan. Wasalaamu calaykum, saasay ahaanaysaa. Maraakiibta way ka cararaysaa, badweyntay maraysaa, Boosaaso wax soo aadaya male. Markabkii soo aada burcadbadeedda waa qabsanaysaa. Adinka burcadbadeed baa tihiin, waxa idin imaan doona waa burcadbadeed. Hadday idan la saxan tahay ku socda, hadday idan la xun tahana ka noqda. Waashaan waxa waaye systemka relationka iyo dowladda dhexaan qayb ka nahay, waxaan rabnana waa samaynaynaa. Been waayo, waa been. Waxaad bilowdaa lagula dhaqmayaa. Waxaad odaga Deniyan ka maqlayay meel Shabaab ka dirirayo oo qabaa'ilku iswada dilayo oo yaa ka dirirayana, soo meeshaasna kama jira Shabaab Puntland. Soo qabiilkii isdili maayo, tii ugu dambaysa ma ahayn miduu diyaaradda inta Garowe ka raacay oo uu ku aaday Boosaaso, jidkii mari waayo, wadaadku ka baqay oo yidhi waxaa idilaya Dubays, maxaa yeelay ayagii aan soo dilayo, magaaladoodii baan weeraray. Miyaan Dhulbahanta ka tegin? Miyaan Warsangeli ka tegin? Miyaysan dhexdooda dagaal iska ridin? War balaayada adiga aad qolo ku caayayso, adiga hoostaadaba ka maran tahay. Warkaas waa war doqonnimo waaye. Soomaaliga yidhaahdana waa nacas, hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Garoowe joogo. Qofka Soomaaliyahoo yidhaahda Xamaraa dhib ku jiraaye, war Xamar Shabaab bay qaadi kartaa, waxay qaadi kartaa dhibaato, waxay qaadi kartaa isdilka, way ka tan weyn tahay, waana ka tayo badan tahay, waana ka tigaad badan tahay maqaayadaha kaloo hadlaya. Maxaa yeelay Xamar labada 30 kilomitir oo laba jannay u dhaxaysaa, Magarow waa laba janna u dhaxaysa, mise Boosaasaa laba janna u dhaxaysa. 30 kilomitir oo Balcad iyo 30 kilomitir oo Afgooye ah. Qudaartii shala la cuni maayo, mooskii shala la cuni maayo, caanihii shala la cabi maayo, wixii shala la cuni maayo. Maxamar baa lamid aad magaalo lamidu ku jirtaa, hadday Hargeysa tahay iyo hadday magaciisa tahay. Quantity-ga iyo quality-ga ay leedahay iyo dhaqaalaha ay haysato iyo nolosha ay haysato, istiraatiijiyadda ay ku taallo, magaalo ku taallo male. Marka waxaad noqoteen tukush bahashii hilibka geela inta aragtay, hilib waa kana aawa itaal, mataqaanaa dhawacadii inta hasha weyn kuriska weyn kor u fiirisay tiri hilib waa kana aawa itaal. Saasaan u arkaa inuu warka Faysal Cali Waraabe iyo kan adiga kaaga iyo midka kaloo lamidka iyo waxaas qashinka oo dhan oo xiqdiga iyo xisadka qaba oo xun oo Soomaali qanjirada bukoo ku jira ah, oo ama Puntland jooga ama Somaliland jooga. Somaliland, sorry, aan oranin reer Sheekh Isxaaq ka mida wax leeyahay Somaliland ma jirte. Hadalkaas meel ka dhac waaye, waa ka xaal marinaya Soomaaliya. Waxa leeyahay Somaliland oo magacooda meel taagan oo maanta jira ma jiraan. Somaliland oo weyday Sool iyo muxuu ahaa Warsangeli iyo dadkii wax la dhistay oo Somaliland leeyahay ma jirto. Waa qabiilkii Reer Sheekh Isxaaq oo naga jimoobay oo inkaarta ku dhacday oo cararay oo Berberiya, Hargeysa, Burco ah. Iyagiina maanta aan ka baqayo inay isdilaan oo inkaaru ka taagan tahay oo naaga ladnaan jirayo Wax la siin jiray markii Muuse burburinayay meeshaan. Meeshaan haddii ay aafa ku dhacday xilligii Muuse Biixiye ku dhacday, maxaa yeelay dagaalkii 8da biloodaa dhacay, hubkii baa la inka qaatay, dadkii baa la inka xirxiray, waa la inka adkaaday, waad jabteen. Maxaa Cira u yimid? Cira wuxuu u yimid dad waa dhaawacan oo jajaban oo isbitaallada hogan oo maxaabiis loo haysto ayuu meesha yimid. Dhabbihii Deniyaa ku socda hadda, wadaadkan macasharaha ku socda dhabbihii waa ka tegay Dhulbahante oo waa goosto, waa kow, ma aqoonsanin buu yidhi. Haddana Warsangeli baa ayuu la diriray, ayagoo ka soo qaxay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo ayuu haddana ka qaxiyey meesha la yidhaahdo Dhahar. Stesimustika waaye. Soomaalida dad nabadda dib ha loogu soo cesho, dadkuna ha wada hadlo, dagaalkana ha laga joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.